Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wanaagsan khiyaarta nala socota meel kasta oo aad joogtaan, ku soo dhowaada mar kale iyo tabinta barnaamijka tooska ah ee wararka diblomaasiyadda, kadib weerarka lagu qaaday magaalada Dooxa ee waddanka Qatar iyo sida warbaahinta adduunka caawa ay uga hadlayso. Waxaa la ogaaday nimanka Israa'iila inay ka shaqaynayeen muddo bila weerarka lagu qaaday magaalada Dooxa, islamarkaana la qorsheynayo sidii loo fulin lahaa weerarkaasi. Goobta iyo bartilmaameedka ayaa lagu bixiyey juhdi fara badan iyo dadaallo xoogan, sida lagu helayo warar dhinaca amniga warbaahinta Carabtu caawa ay tabinayso. Haddaba sidee loo qorsheeyo weerarkaasi? Muxuuse ka dhigan yahay in magaalada Dooxa oo ahayd goobta wadahadalka weerar lagu qaado? Barnaamijka ayaan ku faaqidi doonaa. Ra-iisul wasaaraha waddanka Kanadana waxa uu ku dhawaaqay waddankiisa inuu si weyn uga xun yahay waxa lagu qaaday ama weerarka ka dhacay gudaha magaalada Dooxa. Waxa uu yidhi Israa'il waxay samaynaysaa xadgudubyo weyn, waddankeennan Kanadana waxa uu barbar taagan yahay dhibaatooyinka soo gaaray dowladda Qatar, waxaana soo jeedinaynaa in si deg dega tallaabo loo qaado. Amiirka Qatar ayaa taleefanka waxa uu kula hadlay mas-uuliyiin kala duwan oo uu ka mid yahay dhaxal sugaha dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta. Xog ayay iswadaarsadeen ay bannaanka soo dhigeen. Haddaba Imaaraadku maxay tahay fariinta caawa ay ku wareejiyeen dhaxal sugaha, ama aan idhaahdee boqorka waddanka Isutagga Imaaraat, aan idhaahdee waddanka Qatar ee waddankiisa ama dalkiisa weerarka lagu qaaday? Dowladda Masarna waxay qaaday tallaabo adag oo weyn oo caalamku indhaha si weyn ugu hayay, kadib markii wadahadal ay dhex dhigtay dhinacyada ishaya, waa Iiraan iyo sidoo kale hay-adda atomikada Qaramada Midoobay ee IAEA loo yaqaano. Rafael Grossi iyo weliba Cabaas Caraaqji ayaa markii ugu horreysay isi soo hor fadhiistay. Maxay isku sheegeen? Barnaamijka ayaan ku faaqidi doonaa. Si kooban ayaan kuugu dulmarayaa wararkii ugu dambeeya caawa. Waxaynu eegi doonaa dhaleecaynta kala duwan ee diblomaasiyadda iska soo daba dhacaysa. Kooxda Xuutigana waxay weerar ku qaadeen gudaha nidaamka Israa'il kadib markii gantaalo laga soo riday magaalada ama gudaha Sancaan lagu weeraray qaybo ka mid a dhulka Falastiin ee Israa'il gacanta ay ku hayso ee hadda maamulayso. Carabta caawa warqada ayaa hoosta laga wada qorayaa. Golaha ammaanka ashtakooyin kala duwan ayaa gaaraya. Qatarna waa ay fariisan la'dahay. Israa'il markan waxay wajahaysaa midka ugu adag dagaalada adduunka oo xagga diblomaasiyadda ah. Qatar waddan shar yar maaha marka la fiirinayo sida caawa ay u beddeshay diblomaasiyadda, oo suuqii diblomaasiyadda adduunka ayaa waxa uu noqday mid xaami ah oo aad mashquul u badan. Soo dhowaada, qodobadaas ayaan eegayaa. Si aad macluumaadkan iyo warar kale aad u heshaan, kusoo biira YouTube-ka oo subscribe saara. Aad baad u mahadsantihiin.
Ramahas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolol jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaare sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha, agagaarka isgoyska Carweydka.
Dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta waxa ay soo jeedisay baaq diblomaasiyadeed oo adag. Fariin ayay dowladda Qatar gacanta ka saartay, taas oo ay ku doonayso xiisadda kala dhexaysa Israa'il in la xalliyo oo si deg dega xalal looga gaaro, iyadoo arrintan ay u wakiisheen baa la leeyahay waddamada reer galbeedka. Boqorka waddanka Imaaraadka Carabta ahna madaxweynaha waddankaasi Maxamed bin Saayid ayaa taleefonka kula hadlay dhiggiisa waddanka Qatar, Boqor Tamiim bin Maxamed Alathani. Sida ay ku warantay wakaaladda wararka ee Imaaraadku, wadahadalladan waxaa la leeyahay waa kuwo midho dhala oo muhiimad ballaaran u leh waddankaasi waa Qadare. Wakaaladda wararka Imaaraadka ee lagu magacaabo WAM ayaa sheegtay in madaxweynaha dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta uu taleefanka kula xiriiray amiirka dalka Qatar, Tamiim bin Maxamed Alathani, isagoo u muujiyey taageerada buuxda ee dalkiisa kadib weerarka Israa'il ay ku qaaday gudaha waddanka Qatar. Madaxweynaha Imaaraadku waxa uu hoosta ka xariiqay in dalkiisa uu si buuxda u garab taagan yahay waddankaasi, isagoo cambaaraynaya weerarada gardarrada ah ee lala beegsanayo gudaha waddankaasi, gaar ahaan magaalada Dooxa. Dhinaca kale, wararka la helaya waxay tilmaamayaan oo ilo diblomaasi ah qaar ka mid a warbaahintu ay u xaqiijiyeen.
Dowladda Qatar iyo Imaaraadku waxay ka wada hadleen sidii miiska wadaxaajoodka loo tegi lahaa, islamarkaana xiisadda diblomaasiyadda iyo ashtakooyinka kala duwan ee dowladda Qatar ay u joojin lahayd. Ra-iisul wasaaraha waddanka Kanadana waxa uu ku dhawaaqay weerarka lagu qaaday dalka Imaaraadka waa qalad weyn, ayuu yidhi, mana aqbali doonto dowladda Toronto. Waxa uu ku tilmaamay ama dowladda Ottawa waxa uu ku tilmaamay inay tahay wax ka hor imaanaya qaanuunka caalamiga ah. Ra-iisul wasaaraha dalka Canada Mark Carney ayaa sheegay in weerarka Israa'il ay ku qaaday Qatar uu yahay qalad weyn oo sababi kara kacsanaan hor leh oo gobolkaasi ka dhacda iyo xiisadda oo sii ballaarata. Waxa uu sidoo kale sheegay in weerarkaasi uu yahay mid aan la aqbali karin, islamarkaana uu xadgudub ku yahay madax bannaanida dalkaasi Qatar. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu sheegay in weerarka uu halis gelinayo dadaalada lagu joojinayo dagaalka gaamuray ee ka soconaya magaalada Gaza, halkaas oo amiirka Qatar uu door muhiima ka cayaarayay. Dowladda Qatar waxay ku dhawaaqday qudheeda in aysan aqbali doonin in ay sii wado dhexdhexaadinta ilaa Israa'il inta ay ka shaqaynayso gaboodfalka iyo weliba dagaaladaasi inay sii socdaan. Qaar ka mid a warbaahinta Israa'il ayaa caawa ku warramay in weerarka lagu qaaday dalka Qatar uu la qorsheynaya muddo bil ah, islamarkaana ay ka shaqaynayeen qaybaha kala duwan ee hay-adaha amniga ee nidaamkaasi. Weerarkan iyo sida loo qaadayo iyo meelaha la bartilmaameedsanayo iyo helitaanka xogaha ayaa si rasmi ah loola wadaagaya xafiiska ra-iisul wasaare Netanyahu. Qorshahan ayaa la sheegay inuu si gaara uga shaqaynaya Israel Katz, sida ay ku warramayaan qaar ka mida warbaahinta oo arrimahan si gooniya u faaqidaya. Xaaladda ayaa hadda u muuqata inay tahay mid aad u adag oo kacsanaanteedu ay sii xoogaysanayso. Amiirka dalka Qatar oo qaar ka mid ah madaxda dalalka Carabta taleefanka kula hadlay ayaa ka codsaday taageero diblomaasiyadeed waddankiisa inay siiyaan, iyadoo la og yahay Carabta maanta inay la kulmayeen weeraro kala duwan oo ku saabsan dagaalkaasi iyo weliba sida uu saameyn ugu yeelanayo waddamada Carabta. Netanyahu ayaa maanta u sheegay wariyaasha in weerarka lagu qaaday dalka Qatar uu macnihiisu yahay fariin ku socota dowladaha Carbeed oo la leeyahay gacanta Israa'iil waa mid dheer oo saameynteeda meel walba ayay gaari karaysaa. Dhinaca kale, haddii aan sii eego wararka kala duwan ee ka imaanaya gobolka Bariga Dhexe, waxay ku soo warramayaan in ciidamada Israa'iil ay la kulmeen weeraro ka imaanaya dhinaca kooxda Xuutiga ah ee waddanka Yemen. Kooxda uu hogaamiye Cabdimalik al Xuuti waxaa lagu soo warramayaa in ay weeraro ku qaadeen qaybo kala duwan oo ka mid a gudaha dhulka Falastiin oo Israa'il ay gacanta ku hayso. Weeraradan ayaa la tilmaamay in loo adeegsado diyaarado dronisa iyo gantaalo. Hase ahaatee, Israa'il waxay ku dhawaaqeen weeraradaasi in ay ka hortageen oo dhulka lasoo dhigay dhammaan dhinacyadii weerarka ku soo qaaday ee dhinaca Yemen laga soo diray. Wararka waa sii socon doonaan ee la xiriira Israa'il iyo weerarka Dooxa iyo xaaladda diblomaasiyadda adduunka oo dhan ay haystaan. Suuqa diblomaasiyadda adduunkana caawa Qatar ayaa maamulaysa, Israa'iilna xitaa waxay isku difaacdo ayay garan laadahay. Dhinaca Masar baan markaan eegayaa. Dowladda Masar ayaa qaadatay go'aan dhexdhexaadina oo la doonaya in heshiis cusub ay ku gaaraan Iiraan iyo hay-adda caalamiga ee tamarta atomikada adduunka ee IAEA loo yaqaano. Madaxweynaha dalka Masar Cabdifitaax Al Siisi ayaa maanta ku qaabilay qasriga Al Itixaadiya wasiirka amuuraha dibadda ee dalka Iiraan Cabaas Caraaqji iyo agaasimaha guud ee hay-adda caalamiga ee tamarta Rafael Grossi, isagoo goobjoog ka ahaa kulan heshiis taariikhi ah lagu gaaray magaalada Qaahira kadib si dib loogu bilaabo wada shaqaynta u dhexaysa hay-addan iyo dowladda Iiraan ee ku saabsan barnaamijka nucleerka. Heshiiskan ayaa loogu baaqay qolada dadaal dhexdhexaadin ah oo ay horseed u tahay dowladda Masar, waxaana uu gogol xaari doonaa, baa layidhi, dib u bilaabashada wadahadallo rasmi ah oo ku saabsan barnaamijka nucleerka Iiraan, iyadoo lagu salaynayo nabad iyo xasilooni ka dhalata gobolka. Bayaanka madaxtooyada Masar waxaa lagu yidhi, afhayeenka madaxtooyada oo hadlay ninka lagu magacaabo Ambasador Maxamed Al Shanaawi ayaa sheegay in kulanka saddex geesoodka ah uu lafdhabar u yahay dadaalada Masar ee lagu doonayo in lagu yareeyo xiisadda gobolka, laguna dardargeliyo fursadaha diblomaasiyadeed ee dhexdhexaadinta iskaashiga labada dhinac. Masar ayaa sidoo kale hoosta ka xariiqday in muhiimadda ay leedahay in la gaaro xal waara oo laga yeesho arrimaha nuclearka, isagoo carabka ku adkeeya dhammaan wadamada xubnaha ka ah heshiiska kahortagga faafinta hubka nuclearka NPT ay xaq u leeyihiin inay si nabada u adeegsadaan tamarta nuclearka. Iiraan iyo hay-adduba waxay ballan qaadeen in ay wada shaqayn doonaan, islamarkaana waxay bogaadiyeen dalka Masar. Wasiirka amuuraha dibadda ee Masar, Cabaas Caraaqji, ayaa ku tilmaamay dadaalada dowladda Qaahira ay bixinayso mid fududeynaysa wada shaqaynta, aadna uu soo dhoweynaya Madaxweyne Mascuud Pezeshkian, halka agaasimaha guud ee hay-adda Rafael Grossi uu ku sheegay heshiiskan taariikhiga ah in uu suuroobi lahayn la-aanta dadaalka Masar iyo garab istaagka dooska ah ee Madaxweyne Siisi, isagoo xusay in heshiiska uu yahay tallaabo muhiim ah oo nabadda gobolka taageeraysa. Haddaba waxaa hadda soo xormaya albaabkii doodaha ee u dhexeeyey hay-addaasi iyo weliba dalka Iiraan. Akhyaartaynala socota ay tabinta qaybtanna intaas haynoo joogto.
Ma og tahay in Dhakhtar Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan qaliimada dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala qalabka casriga ah ee laparoscopiga ama laserka? Maalin waliba waxuu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho. Ee horey u gaar